Waar xadhigga qaban waayey meelaha habeen oo dhan laga niikiye la yaqaano ee liisan dowladeed iyo magac ku furan ee fanaanad lagu yeedeeye waati.
Waxaad haysaan soo daaya, cidna waxba ka qaadi maysaan. Halkanna Hidda Dhowr baa la yidhaa, anigaa iskale, keliday baa leh baarlamanka, laakiin waan la leeyahay.
Sidoo kaleetana waxaan doonayaa hal qodob oo kasoo kordhay xaaladda xadhiggii Ugbaad Aragsanna inaan bartan idigula wadaago.
Sheegay waxaa wanaagsan qofka biniaadamka marka la xidhayo in sifo sharciya loo soo maro. Sidaa saaxiibkii Khadar sheegay, gabadha xalay la xidhay waxaa laga xidhay meesheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshadii iyo dadkii laga beeray Soomaali Maxamed, qalbi ta qalbi, soo dhawaada. Muuqaalka inoo leegareeya. Waxaan u baahanay horta farahaad kaga nuuxnuuxsiisaan, waad seexanaysaan, waad gam'aysaan, saad ii garbiya cashan baan yara waayaya. Laakiin mid baad ku wacantiino, markaan idin xasuusiyo aan idiraada xaggaad ka dhacdeen, waad soo xaadirisaan. Intaana kuma haysatiin. Soomaalideenu garaacasha leeda baa aniga asxaabta iigu xidhani garashada garaacashada ka muhiimsan baan siri. Markaa mar walba waa idin garaacanaya, like-ta ku dhinta. War akheeri dhayska fahantaa, like-ta ku dhinta. War sida ugu dhaqsaha badan subscribe-ta 300,000 ku buuxiyo doonaya Soomaali Maxamedi. Muuqaal kasta oon soo dhigo saa subscribe-ta ugu sayaaciya, ku babiya. Maalinkaas no subscribe igaga qorato way sidee isxilqaamade ku rafan maayo. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan hal qodob oo kasoo kordhay xadhiggii Ugbaad Aragsan idugula wadaago. Sidoo kale waxaan doonayaa bartan idugula wadaago fanaanada Sahra Halgan iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka hadlay, welibana xildhibaanada Ugbaad Aragsan ku matalo golaha deegaanka ama golaha wakiilada baan leeyahay. Aan bartan idugula wadaago waa golaha wakiilada. Si kastoo haataba siyaasiyiintana waan yeera daari doonaa, waan dhegeysan doonaa, Sahra Halganna waan eegi doonaa. Sidoo kaleetana waxaan doonayaa hal qodob oo kasoo kordhay xaaladda xadhiggii Ugbaad Aragsanna inaan bartan idigula wadaago. Intaas kadib ba marka koowaad horta muuqaalkan ila daawada, waa kane sida.
Waar xadhigga qaban waayey meelaha habeen oo dhan laga niikiye la yaqaano ee liisan dowladeed iyo magac ku furan ee fanaanad lagu yeedeeye waati. Waa meelka dhac, waa bahdilaad iyo qofkaas oo weliba loo soo qoro anshaxumo. Culimmadana waxaan leeyahay, qulil xaqa walow kaana mura. Waar cadaalad ahaadoo annagaaba idinla dagaalgelaynoo dhaqan xumada diidayne, quful ku wada dhifta meelaha laga niikiyo o dhan ee laga tuntoo dhan. Aan ku horeeyo, sidaad la socotaanba waxaa la qabtay oo la xidhay shalay fanaanad ka mida fanaaniinta, inkastoo aanay u shaqayn dowladda, laakiin waa gabadha fanaanadii la yidhaahdo Ugbaad Aragsan. Ciidamadu sidii biliisku ugu hadlay ee uu sheegay, waxay iyagu ku eedaynayaan dhaqan xumaanu ku haynaa. Waxaa laga soo qabtay meheradeedii, ciidan aada u fara badan ayaana meesha ugu tegey, sidii goobjoogayaashu saxaafadda ay u sheegeen. Ciidankaa faraha badan, qof qura oo meheradiisii jooga oo dumar ah, ciidan dhowr iyo toban horta inay u tagaan, dee horta waxaad moodda waa dhaqanamadan faraha badan ee inagu soo kordhay imanka markii boliisku wax qabanaya ama ciidamadu. Dee qof argixisaa la qaban maayo. Haddana intii waa la qaaday, waxaa la geeyey saldhigga bari, isla markiiba laba gaadhaa ka qaaday. Ilaa anaanka aniga garan mayno goobay ku xidhantahay, laakiinse kolle waa ka daba tegaynaa. Haddiiba qofku waxa weeye marka hore hadduu xitaa dhalinyaro yahay ama saan u arka gabadhan fanaanadii inayna yarba tahay, ay wax diideen guddideenna samafaridda iyo ciidankuba, horta qofka digniin waa la siiyaa, waa lala hadlaa.
Waa hagaag. Horta qodob waxa weeye muuqaalka horta waa ka horreeyey, waa maalmihii la xidhay buu ahaa muuqaalkani. Hadda halkay ku xidhan tahay waa saldhigga dhexe. Intaas kadib qodobada uu ka dhawaajiyey waxa weeye horta qofka in nasteexa loo fidiyo oo la yidhahdo dhaqan xumaad wadaa ama sidanaad wadaa ee ka joog, waa mid qurux badan oo diinu nasteexa. Dad islaamay nahay, sharcigeenuna waxa qurux badan mararka qaar in qofka loo digo, digniin ku filan la siiyo. Markaa wuxuu leeyahay digniin la'aan haddaad xitaa qofka qalad ku aragteen, digniin la'aan qofka in la xidho ilama qurux badno, waa in dee qofkii loo nasteexeeya. Midda labaadna wuxuu ka hadlayaa oo uu leeyahay hoteelada laga niikiyo ama hoteelada lagu caweeyo. Niika macnaheedu waxa weeye waa hoteelo lagu caweeyo. Sidee loogu caweeyaa? Khamiistii iyo jimco kalaa laga yaabaa in qaaci lagu leeyahay, waa laga heesayaa, fanaaniin baa ka heesaysaa, dadka qaarna way daawanayaan, hagaasaad la jaasaysaa, hagaasaad la boodboodaysaa, hawshaasay haanaysaa. Bal haddaba intaas kadib waxaa ka hadlay xildhibaan kale fanaanka ka hadlay. Xildhibaanka kale ee fanaanka ka hadlayna Waxaan doonayaa isaga laftigiisana inaan wada dhegaysano oo isla wada eegno ee isaganaba hadda ila dhegaysta, waa kane.
Sheegay waxaa wanaagsan qofka bini'aadamka marka la xidhayo in sifo sharciya loo soo maro. Sidaa saaxiibkii Khadar sheegay, gabadha xalay la xidhay waxaa laga xidhay meesheeda iyadoo aan waaran loo soo qaadan. Mushkiladda keliya jirtana waxaa weeye yaro daran qof bini aadan oo qof keligii la xidhi karo, laba askari loo soo diri karayo, in baabuur dhan iyo ciidamo badan loo soo diro dadkii la argagax geliyaa ma fiicna. Waxaan soo jeedin lahaa markaa taliska booliska usoo jeedin lahaa inay mararka qaar habka ay wax u xidhayaan aanay wanaagsanayn. Waxaan kaloo arkayay xalay page-ka aan ku arkayay taliska booliska iyagoo sheegay in gabadhaasi lagu soo xidhay dhaqan xumo. Dee qofka bini'aadamka marka hore waa eedaysane, ma maxkamad baa caddaysay? Goorma idinku ogaateen inay dhaqan xun tahay? Ma goorma idinku maxkamad noqoteen? Idinkii oo soo xidhay baad haddana durba waxaad sii samayseen judgmentkii baad rideenoo idinkaa isu jawaabayba. Marka waxaan odhan lahaa laamaha amnigu inta badan waxaad moodaa inay sifa aan wanaagsaneyn dadka ay u qabtaan. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan taliska booliska waxaan u sheegi lahaa, mararka qaar waxaad page-kiina kusoo qoraysaan ka yara fiirsada, idinku maxkamad ma.
Waa hagaag. Horta qodobkaan doonaya dila wadaaga waxa weeye, Ugbaadaas marka meheradooda laga soo qabsanayay ama meheradoodaba laga soo xidhayay ama meheradoodaba loogu tegay laga soo xidhay, meheradoodu waa meherad ganacsi. Sidoo kaleeto way jiraan meherado aan meherado ganacsi aan ahayn baynu odhan karnaa. Meherada aan ganacsiga ahayn waa maxay? Maxay Soomaalida ganacsiga u yaqaanaan? Ganacsiga dadkeenu waxay u yaqaanaan cadarada, dharka, cuntada, raashinada, waxaasay u yaqaanaan. Laakiin waxaa jira maqaaxyaha laftigooda waa meelo ganacsi, hundheelada laftigooda waa meelo ganacsi, ganacsigii bay soo hoosgelayaan. Laakiin haddii dadkeenu dharka waxay u yaqaanaan meelaha bacadlayaasha iyo dharka iyo suuqa iyo meelaha cadarada lagu iibinayo ay ganacsiga dadka qaar badankooda u yaqaanaan. Laakiin maba aaminsanaba haddaan qasri weyn oo hundheelaa dhisto inaan meel ganacsi dhistay oon hurdahaan u karayn karo oon hoolahaan u karayn karo. Haddaba intaas marka laga imaado, goobaha lagu caweeyo waxaa lagu caweeyaa sida khamiisoo kale iyo jimcayaashoo kale, qaar ka mid ah arbacada iyo khamiistoo kale, qaar ka mid ah arbacada iyo khamiista iyo jimcahoo kale, wax saas ah oo maalmo gaaraya oo jimcaha laga wada sameeyoo kale, qaar ka mid ah khamiista iyo jimcaha, qaar ka midna arbacada iyo khamiista oo kale. Haddaba si kastay haataba waxa ay taagan yihiin goobaha lagu caweeyo, maxadiisyaa laga fidiyaa? Waa maya. Ma dadka lagu wacyigeliyaa? Waa maya. Ma meel quraataba? Waa maya. Waa dhowr meelood la isla yaqaano. Halka inaynaano in magacaawna waxba soo kordhin mayso, laakiin waa loo caweystay karaa. Anigaba hadday ka qabato waan garanayaa goobaha la tegayo ee qaacyada. Haddaba dadkaas ma diin bay fidinayaan? Haddii la yidhahdo muusig bay tunteen Ugbaad, macnaha xildhibaan kale ee isagana ka hadlay, xildhibaan Culey buu ahaa, hadalkii iga qosliyay iga yaabi wuxuu ahaa in Ugbaad ma diin bay fidinaysay, macnaha finaanad bay ahayd. Shaar iyo surwaalka fanaaniin badan oo hees kusoo qaaday baa jira 2021-kii, 22-kii, macnaha maanta aynu arkayno way jiraan. Marka waxa weeye intaaba surwaallo waa la arkayay. Haddaan waxa lagu dhex qaadayo Hargeysa 2022-kii meelaha 2020, 23-kii soo geliyay, macnaha ma oran kartid waxaan waa dharba, ma oran kartid waa qaawanaan caadiya. Si kastoo haatana waxa meesha yaallo waxa weeye cadaaladda ha loo sinaado anba ka dareemay xildhibaanka koowaad oo ah in goobaha kale ee dhaqan xumada lagu sameynayo iyo dadka kale ee fanaaniinta ee dhigeeda ee dhaqan xumada sameynaya ee sidoo kale surwaalada xidhanaya iyaga laftooda in laga qabto oo la xidho oo shifada sharciga la marsiiyo. Haddaba intaas kadib Saare Halgan baa jawaabtay. Maxay ku jawaabtay Saare Halgan? Ma meheradeeda la ataagay? Ma meheradeeda la weeraray? Hadday hadashay, sidee iyadu hadashay qudhigeedu? Bal muuqaalka ila dhageysta siida.
Waxaad haysaan soo daaya, cidna waxba ka qaadi maysaan. Halkanna Hidda Dhowr baa la yidhaa, anigaa iskale, keliday baa leh baarlamanka, laakiin waan la leeyahay, waa hantidaydii, cashuur baa layga qaadaa.
Maxaa Hiddo Dhowr loo xidhi waayey inta la xidhayo Ugbaad Aragsan?
Waay.
Sidaad u aragtaa adigu?
Horta baraha bulshada dee waynu ku wada jirnaa, Yuusuf, waan arkaynaa.
Waa run.
Nimanka lahaana dee waa niman xildhibaano ah. Halkan igalamay qaadine, nimanka xildhibaanada horeaanu isu hayn. Marka qofku markuu doonayo meeluu kuu soo maro, sheekadu inanta ma taagna. Inanta dowlad baa xidhatay oo dee anigu dowladdiina maihi, xillow ma hayo. Laakiin ma maqli jirtay meelaan rabo roobigu eri? Shalaydan baan ka hadlayay nimanka maxay haydeen xildhibaanada ah. Marka meelay ii soo maraan ayay leeyihiin, iyaga laftigooduna way yimaadaan. Dee Hidadhowre hadday xun tahay dee inay yimaadaan may ahayn. Horta xidhista Hidadhowr waa in Sahre la aamusiiyo. Sahri ma aamusayso. Hidadhowrna xaali qalbasharkunbaa xidhi kara. Bogcadday ku taalaanada waa halkan ku dhashay een ku koray.
Meel kale ninna dushiisa kuma taalo maxay Hiddo Dhawr, ma fahantay? Cid xidhi kartaa haba yaraateena oon Ilaahay ahaynina ma jirto.
Xusbiga Wadani oo ka mid ah asxaabta Somaliland, ma dagaal gaaraba idinka dhexeeya?
Horta xisbiga Wadani waan ka tirsanaa, dad badan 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 oo ka tirsanaana way jiraan. Dadkii aanu xisbiga ku wada jirnay ee ka wada baxay, cid allaala cid maanta laga daba hadlayaa ma jirto. Xisbiga Wadani laftiisaan weydiinaya, xisbiga Wadani Ciroo keliya ka jooga. Dadkii aanu xisbiga wada gallay, dadkii aanu ka wada baxnayna dee iyagaaba xisaab kala furtay, laakiin bal waan weydiinayaa.
Horta halka waxay sheegtay horta xisbigan ay ka mid ahaan jirtay oo ka baxday, ee kana mid ahayd dadkii ugu horreeyay xisbiga ee kusoo biira ee la aasaasa ee qayb ka qaata, isla haddana ay isfahmi waayeen, ay ka digarogotay, iskaga baxday. Qofku fikirkiisa xor u ah, xisbigu doonuu taageeraya, xisbiga doonuu raaci karaa, taa sharciga u ogol, dastuurka u ogol. Laakiin dhibaatada meeshana talax weeye, qofka hadduu xisbi taageero, taageerada xisbiyadu waa laba ay dadkeenu u dhaqmaan. Inta ugu badan waxay u dhaqmaan intay xisbi taageeraan ay yidhahdaan xisbiga, tusaale ahaanba xisbiga UCID baa ma taageersanay, waxaan caayaya xisbiga Wadani, waa xisbi qaran dumisa, UCID baa socda, UCID baa hore u soconaya. Ama tusaale ahaanba xisbiga Wadani baa ma taageersanay, xisbiga Kulmiye waa qaran dumis, qaranka meelaha kaga warramo adhadhadha, halkaasaan u maraya. Ama tusaale ahaan xisbiga Kulmiyaan taageersanay, Wadani waa qabiil khaasa, xisbi la wada leeyahay maaha, waa xisbi qaran dumisa, qaranka isagaa dhabar ka jabiyey, isagaa dhabar ka toogtay, isagaa dee magarasa moobladii damiyey, dabku ka wada riday, halkaan soo maray. Taasi taageerid maaha, waa doqonnimo, waa dulinimo. Taageeridda waxaan u aqaanaa inaad xusbi taageerto, xusbigaa waxaad ku taageertay iyo wuxuu ku wanaagsan yahay unaad ka sheekayso. Xusbigan waa taageeraa, waa xusbi israac leh, waa xusbi wada socda, waa xusbi waxaan ku yidhi dalka hagi kara, waa xusbi dalka hanan kara, waa xusbi dalka lagu aamini karo, waa xusbi dhalinyarada u roon, waa xusbi kaa kaleeta. Halkaa inaad mariso oo aanad ataagin xusbi kale. Tusaale ahaan haddii aad xusbi taageersantay ood xusbiga kala caaydo, waxaad caayaysaa dad baad fikirkooda caayaysaa. Kuwa kalena haddii ay xusbi kala caayaan, waxay caayaan dad bay fikirkooda caayayaan. Marka waxa qurux badan haddaad xusbi taageersan tahay, xusbigaasi fikir buu qabaa, xusbiyo kaloo ka fikir duwan baa jira. Ha caayin fikrada xusbiyada kale. Haddaad xusbi kale xusbi caaydo, dad baad fikirkooda caayday, ma gaabnimo iyo dulnimo baanay kugu tahay. Marka anigu aan jeclaan lahaa dhallinyaradan aanu sheegi lahaa, war xusbiya taageera, laakiin ha caayina xusbiyada kale. Xusbiyada kale waa dad fikirkooda saad xusbigan fikirkaaga u yihi. Marka ha caayina oo ha aflagaadaynina oo waxa ka sheegina xusbiyada kale. Afkaartaada iyo aragtidaada baad wax laga sheegay ma jeclide. Hadda saan oran lahaa dhalinyarada inta aan afkaarta iyo xisbiyada kale iyo fikrada aan caayin, waa qodobka labaadoo waa dad aada u yar, dadka aadka u yar baana saxsan. Haddaan tusaalaan xusbi taageerayo, xusbigaasaan calankiisa sidan, heesihiisa qaadi, wadaniyadiisa ka shaqayn, buunbuunin, cirka geyn, waxaan ku dari karaya iyo waxaan ogahayba dabada u qaban. Laakiin aan xusbi kale idhahdo ha tegina, waa laga yaacay, mid maaha aan idhahdo, macnaha maaha taageerid. Dhalinyarada taa waan u sheegayaa, dhalinyarada reer Somaliland 90% siyaasadda ku dhex milmeen. Taana waxaa keenaysaa in dhalinyaradii maanta siyaasiyiintu ay kala dileen, hadday mucaarid tahay iyo hadday muxaafid tahay. Waana sababta keenaysa maanta in raggeenii iyo dumarkeenii kala xishoon jiray aanay kala xishoonin, wax alaale wax iskula hadhaana aysan jirin. Waa hagaag. Haddaba qodobka xadhigga Ugbaad Aragsan kasoo kordhay baan idiin taabsiinaya. Waxaa Ugbaad Aragsan xadhigeedii kasoo kordhay hal qodob baa kasoo kordhay. Halka qodob baa kasoo kordhay waxaa weeye in 7 cisho oo magaranaysaa ee rumaan ah macnaha loo jaray, macnaha in la rumaan loo jaray, in weli maxkamadii toos ah oo doodeedii loo fadhiistay oo kiiskeedii loo fadhiistay oo eedeynteedii loo fadhiistay, macnaha weli may dhicin. Waxaana rajaynayaa siday sheegayeen laba midoon, ama intaa inay xidhnaato, saldhigaa ku ekaato, hawsheeda la dhameeyo, layska soo daayo, layska cafiyo. Waa sidaan u badinayo laamaha ammaanka, taliyaha ciidanka booliska aan isagana ka codsanayo, dhammaantoodna aan dee bidayo inay ku dhammaan doonto. Midna waa mid dhacda oo ah cidna dhegaysan mayno, cidna danayn mayno, inantaa waan haynaa, waxaan ku haynaa ama maxkamad baa kusii dayn ama iyada ku xidhi ama iyada ku xukumi oo maxkamadda la isku dhaafiyo. Taasna weli si toos ah umay wada dhicin, balse kasta taa wixii si sax ah markay usoo wada go'aan ee si sax ah wixii usoo wada dhacaan ayaan bartayda igula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intayn muuqaalka ku xukumi doonaan waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.